Galmudug waxaa kusii xoogeysanaya kooxaha Macawiisleyda oo hub tiro badan helay, islamarkaana doonaya in aagag dagaal oo cusub ay ku furaan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xubno ka tirsan wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya iyo saraakiil ciidan ayaa soo arkay meydadka Al-Shabaab lagu laayay qaybo ka mid a maamulkaasi kadib dagaallo kooban oo ka dhacay deegaanada qaar ee ciidamada huwanta ah gacanta ay ku dhigeen. Xogtii ugu dambeysay xaaladda hub uruursi ee ka socda guud ahaanba maamul goboleedyada dalka iyo kacdoonka Macawiisley ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay beejkeena Galwareed, nagu soo biir, like iyo follow dheh muuqaalka, la sii wadaaga asxaabtaada kale. Waan kaaga mahadcelinayaa sida had iyo goorba muuqaaladeena aad u daawato. Kacdoonnada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab toddobaadyadii ugu dambeeyey waa isa soo tarayeen marba marka ka dambeysa. Markii ugu horreysay kacdoonkan waxaa toddobaadyo ka hor uu ka qarxay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, waxaana hogaaminayey guddoomiyaha gobolkaasi Cali Jeyte Cismaan, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwa Hirshabeelle iyo weliba ciidamada Macawiisleyda oo ah ciidamada dib u xoreynta deegaanka oo iyagu iskood isku abaabulay. Dagaalkaas waxa uu kusii fiday dhinaca gobolka Galgaduud oo horaanba dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka jireen, kuwaasi oo xoogaystay. Aagga Baxdo iyo Caddakibir ayaa is-abaabul xooggan uu ka bilowday, waxaana sidoo kale is-abaabulka xooggan hadda uu ka socdaa dhinaca Sinadhiqo oo dad badan oo reer Galmudug ay u arkaan in dhowr furun oo dagaal ah haddii Al-Shabaab lagu furo in gobolka oo idin laga saari karo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, xildhibaano federaalka ah oo deegaanka ka soo jeeda, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug iyo maamulka caasimadda Dhuusamareeb ayaa gaaray furmaha hore ee dagaalka ee Sanadhiqo, Gusar, Dhaban Dhulkuhays iyo Labadule oo ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta ah ee Macawiisley iyo kuwa xoogga dalka, halkaasi oo lagu soo bandhigay meydadka Al-Shabaab halkaasi soo weeraray. Saraakiisha warbixinta siinaysay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo tuutihiisa wata waxa ay tilmaameen in Al-Shabaab ay isku dayeen in ay soo weeraraan deegaanka, hase ahaatee ay iyagu ka hortag ku sameeyeen, islamarkaana dhalinyaro yaryar ay Al-Shabaab soo qaldeen sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku baaqay in si toosa loola dagaalamo Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada ay dhaqaaqi doonaan maalmahana soo aadaan si ay u qabtaan meelaha ay ugu horeeyaan Ceelbuur iyo Ceelgaras oo masaafo u jirta xilligan. Dhinaca kale, gobolka Hiiraan qabanqaabo xooggan ayaa kasii socota oo ka dhana ururka Al-Shabaab. Moqokori oo ay ciidamada isku aruursanayaan ayay doonayaan in ay kaga xoreeyaan Al-Shabaab guud ahaanba gobolka Hiiraan, maadaama in ka badan 14 deegaan ay horaan ka soo qabsadeen ururka Al-Shabaab. Waxaa hadda isku furan Beledweyne ilaa iyo Maxaas iyo Moqokori. Sidoo kalena dhinaca Buulo Burde ayay doonayaan in ciidamada ay si toosa u furaan jidka gala. Dhinaca kale, Bakool iyo Baay wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in Macawiisley la magacbaxay Dulmadiid ay is abaabuleen, odayaasha dhaqankana ay hormuud u yihiin, ciidanka xoogga dalka ee halkaas ku suganna ay ku dhaarteen inay gacan siin doonaan oo ay Al-Shabaab ka saari doonaan qaybo badan oo ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona magaalooyin dhowr ah ay go'doon ku jiraan in ka badan 10 sano marka la eego dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gobolka Gedo, Baar Dheere, wararka ka imaanaya waxay tilmaamayaan in ciidamo Macawiisley ah halkaasi ay ka dilaaceen, islamarkaana ay ku hanjabeen Al-Shabaab iyo dhulka ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo inay ka saari doonaan. Ciidamada xoogga dalka ayaana u ballanqaaday in iyaguna gacansaar ay la yeelan doonaan oo ay furmaha hore ee dagaalka ku wehelin doonaan. Dagaaladan aadka u xoogaysanaya ayaan la ogeyn sida Al-Shabaab loogu tirtiri doono, iyadoo Al-Shabaab ay ka mid yihiin ururada argagixiso ku shabadaysan ee xilligan Afrika ugu awooda badan, aadkana looga baqo. Dad badan oo darsa arrimaha amniga ayaa qaba in Al-Shabaab haddii ay shacabka ku kacaan aysan sii jiri doonin, islamarkaana burburkooda uu aad u soo dhowaaday. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya.
Booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.